Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, dhammaan asxaabta page-ka ku xiran waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Inta nagu cusub page-ka waxaan idinka codsanayaa idinkani dabcan inaad subscribe garaysaan, aada gambaleelka furataan si uu idiin soo gaaro macluumaadka iyo waxyaabaha aan ka hadlo caafimaadka dhankiisa aada dhegeysataan. Maanta waxaan ka hadlaynaa ilmaha yaryar ee isku kaadiya ama kaadi baxsadka ilmaha ku yimaado. Goormee ayaa lagu arkaa in ilmaha yaryar kaadi baxsadkooda uu bato? Maxaa sababo oo las dhihi karaa inay sababaan kaadi baxsadkaas ilmaha? Dabcan sidee loola tacaalaa ama sidee loogu hortagaa ayay noqon kartaa kaadi baxsadka ilmaha ku dhaco? Haddii ay dabcan la kontarooli waayo, maxay u baahnaan kartaa? Intaas ayaan dul istaagaynaa insha Allah. Kaadi baxsadka markaan ka hadalno, ilmaha yaryar marka uu ku dhaco, dabcan wuxuu bilowdaa ama da-da uu ku bilowdo waa 5 sano. Kaadi baxsadka ama habeenkii ha isku kaadiyo ama maalinkii ha kaadiyo, dabcan waa un kaadi baxsad. Laakiinse labadaas qaybood ayay kala tahay: in habeenkii asagoo hurdo ee kaadada ka imaado asagoo aan is ogeyn, iyo in asagoo maalinkii cunuga hooyadiisa la joogo ama guriga ku cayaarayo uu kaadiyo iyadoo hooyadiisa u sheegin, ayaa waxaa loo yaqaanaa kaadi baxsad. Haddaba kaadi baxsadku ilmaha marka ay gaaraan 5 sano ayaa la gartaa. Markaasna waxaa waaye dabcan cunugu ma kontarooli karo kaadidaas, kaadi heestiisa soo fadhiisatay ama kusoo shubantay kelyaha ka imaade, dabcan si fudud ayay ugu imaaneysaa. Marka uu cunuga gaaro 6 sano wixii ka dambeeyo, 7 sano, ayuu wuxuu isku dayaa in uu kaadidii iyo dabcan imaanshaheedii inuu waalidkii intuu ku ooyo uu dhaho kaadi ay hayso. Soo dabcan cunuga markuu 5 sano jiro waa cunug hadli karo, socon karo, tilmaan bixin karo. Laakiin markuu uu dabcan uu ka yaryahay 3 sano uu yahay, sida kaadi baxsadka iyo dabcan marxaladiisa ma tilmaami karo ama wayna adag tahay in la manage gareeyo ama la maamulo. Laakiin markuu 5 sano dhaafo waa cunug xayi ah oo awood badan u leh inuu dabcan kaadidii iyo dabcan inuu xaaladaheedii lagu tarbiyeyn karo. Haddaba kaadi baxsadka waxyaabo badan way keeni karaan. Cunuga markuu 7 sano, 8 sano gaaro waa inuu dabcan kontarooli karaa in kaadidii hayse intuu musqusha aado uu dabcan uu soo kaadiyo, ama waalidkaba ay ku kontaroolaan in musqusha ay geeyaan uu soo kaadiyo. Cunuga 6 sano markuu jiro ayaa laga rabaa. Laakiinse 6 sano markii ay dhaafto, labada qeybood, midda habeenkii imaaneyso iyo midda subaxii imaaneyso, way kala badnaanayaan. Waxaa aada usii badnaaneyso mar walba midda habeenkii, halka midda subaxii ay yaraaneyso, ee laga yaabo inuu cunugu ismaamuli karo, uu noqon karo mid musqushi aada ama hooyadiisa u sheegta. Habeenkii waxaa dhici karta marka ilaa iyo 7 sano, 8 sano, ilaa iyo 9 sano mararka qaarkooda way sababi kartaa. Maxaa sababa kaadi baxsadka marka ilmaha inuu sii socdo? Maxaa sababi karo? Waxyaabo badan ayaa dabcan sababi karo. Waxaa ugu horeysa marka hore markuu 5ta sano gaaro in hooyadiisa dabcan aysan ku wacyigelin ama dabcan aysan ku tababarinbo, aysan dhihin musqusha ama tunjiga fadhiiso haddii kaadi ku hayso. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay ka musqushan tahay, laba cunug kale inay dabcan ka yaryahay ama cunug kale inuu ka yaryahay asaga. Taasaa keenaysa marka wacyiga kaadida inuusan ka warhaynin, habartan aysan pressure ku saarin hooyadiisa. Waxaa kaloo dabcan keeni karo cunuga markuu 6 sano gaaro, anaga waxaan ku tarbiyeynaa in la geeyo dugsi, dugsigaasoo dabcan asaasiyan loogu bilaabayo Qur-aanka Kariimka, taasoo meesha ugu horeyso waxbarashada asaasiyan tahay. Cunuga markii dugsi la geeyo, dabcan wuxuu la qabsanaya bey'ad cusub. Bey'adaasna waxa waaye way ka duwan tahay midii gurigiisa oo hooyadiisa saaxiibka uu kula ahay. Waa ilmo kale ayaa la dhex geeyey, macalimiin kale, ilmo wada Qur-aanka aqrinaya. Soo waxay ku fureysaa marxalad cusub iyo jawi cusub. Waxaa laga yaabaa marka ilmaha isku wada mid maaha, qaarkooda waxay ku abuurtaa cabsi badan iyo walwal badan, stress fuulaya ilmihii soo fuulaya, way baqayaan. Marka cashirkii loo diro ama Qur-aanka sidii rabo in loogu sheego mayse awoodaan. Marxaladaas marka culays badan ay ku keenay cunuga markuu seexdo oo la dhaho beri subaxi dugsiga aadaysa, walwal iyo cabsi badana u imaanaya. Taasina waxay sababi kartaa marka habeenkii inuu isku kaadiyo. Waxaa kaloo dabcan keeni kara in ilmaha markay isku kaadinayaan ay bataan, waxaa laga yaabaa cunooyinka badan oo aadka kaadida u badiyo, sida dabcan cabitaanada qaraha, biyaha badan waqtiyada habeenkii in la siiyo ama galabgaabkii.
Ayaa ka qayb qaadan karo. Waxaa kaloo keeni karo macmacaanada, shukulaatada iyo waxyaabahan dhadhanaanka oo dhan la cunayo. Sidoo kale ayagana kaadida badan ayay keenayaan. Ilmahana waxay sii sababeen marka habeenkii in kaadi badan lagu arko oo ay ka baxsato, oo cunugii uu noqdo mid habeenkii la wareersan oo stressful ku noqoto. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah medical condition. Cuduro kale ayaa laga yaabaa cunug inay u qarsoon yihiin, sida cudurada dhacaanka oo kale, dhacaanka sokorta soo daaya oo kale, insulin oo kale, in jirka uu ay ku badan tahay glucose-ka sokorta way sababi kartaa kaadi badan in lagu arko ay ka baxsato habeenkii, uusan ceshan karin, uu isku kaadiyo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay keenaan, sababi karta kaadi baxsadka ilmaha, in cunugan dabcan infectiono kale xagga kaadi heesta oo kale, inuu siduu kaadida isugu celinayo sababtay inay quruurux yar uu ka dhasho, infection uu ka qaado, taasina ay mar walba ay sababta galayso inuu ooyo, kaadida uusan ceshan karin ama isagoo jiifo uu kaadiyo. Waxyaabaha kale oo dabcan la dhihi karo way sababi karaan waxaa ka mid ah cunuga marka uu cayilkiisa saa'id uu noqdo, uusan dhaqdhaqaaq badan uusan jirin, oo hooyadii uu ag fadhiyo 6 sano, 7 sano meeshii lagu gaaray inta laga geyn lahaa dugsi, hooyadii uu iska ag fadhiyo, attraction kale ama falgal kale ilmo iyo cayaarid badan aysan jirin. Taasina waa laga yaabaa habeenkii in culays badan oo kaadi baxsad ay keento. Haddaba sidee xal lagu gaari karaa marka in ilmahan kaadi baxsadka laga daaweeyo? Waa muhiim, hooyadana way ku dhibtoon tahay, waalidkana dabcan marxaladan markuu ku arko inuu cunugii pressure uu sii saaro ama cadaadis uu sii saaro ayay noqonaysaa. Taasi dabcan anaga ma soo jeedinayno, sababtoo ah cunuga markii cadaadis lagu saaro, kaadidan ha kaa joogsato daa oo dabcan habeenkii soo kac, wuxuu u arkaa pressure badan, wuu sii naxaa. Waxaa laga rabaa si wacyi ah inaad u tusid, si macnaha adoo habeenkii soo kicinayo laba mar waqtiga ka mid ah habeenkii inaad soo kicisid, musqusha aa geysid, uusan dareemin kaadi badan inay soo gashay kaadi heystiisa. Sidoo kale waxyaabaha cabitaanada wixii galabtii ka dambeeya inaad ka yareysid, habeenkii cabitaan badan aan la siinin, in yaroo ku filan oo cashadiisa, macmacaanka in laga yareeyo, cunuga in ilmaha loo fasaxo uu la cayaaro, uu ay soo jiitaan oo uu dabcan jirkiisa uu ku nafiso. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah ilmaha in laga warqabo dugsiga markay joogaan, sababtoo dugsiga cabsi badan ayay ka qabaan. Waxaa jira marka in cunugii follow up lagu sameeyo inta dugsiga uu kala qabsanayo. Waxay dhici karta haddii faraha laga qaado, hooyada aysan faraha ka qaadin, kaadidina iska sii socoto. Cabsida mararka qaarkooda dugsiga way ka imaanaysaa. La baro aadaabta dugsiga, in dugsiga muhiim uu yahay, taasi waa muhiim. Haddii marxaladan ay sii socoto, shaki badan ayaa waalid ku imaanaya. Waxaa laga rabaa waalidow inaad dhakhtar aad la tashataan oo la baaro kaadida cunuga, urine analysis la sameeyo, ma sokorta ayaa ku badan, ma ketone bodyga ayaa badan, ma crystals kale ayaa jiro. Waxyaabahaas dabcan waxay u baahan yihiin medical treatment. Sidoo kale daawada kaadi baxsadka oo sax waa way jirtaa oo ilmaha habeenkii isku kaadiyaan, balse waxaa habboon markaad kow aad sameysid wacyigelintaas iyo ilmaha aad controlshid in dabcan daawadana ay wax qaban karto, uu dhakhtarkana uu kuu qori karo. Haddaba anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, maadada marxaladan kaadi baxsadku aad iyo aad ayay dabcan u muhiim badan tahay. Waxaan jeclahay in laga faa'iidaystay, in dabcan ilmaha si wanaagsan oo aad u fiican lala dhaqmi doono. Annagana insha Allah dabcan waxaan isku dayaynaa habka ugu wanaagsan iyo qaababkaas inaan mar walba soo bandhigno waxyaabaha ilmaha la xiriiro. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dhegeysigayga iyo la socodkayga barnaamijyaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.